Qaar baa dee markii hugunkii qolada Tigreeguna waa ruuxaan bay qabaan, ama iyaga naftirkoodaaba ruuxaan aba. Ruuxaanta dadka laga cudin jiray waa iyaga. Marka ay maqlaan xabadaha iyo waxyaalahan, ruuxaantii baa soo degaysa oo ku kacaysa, saarkii baa ku kacay. Qaar baa markay maqleen xabadihii iyo daryankii iyo hugunkii madaafiicda markay maqleen iyo daaradihii Etoobiya oo galaabaxaya goobihii dagaalka markay arkeen, bay inta qiiroodeen oo maxaa saarkii kusoo degay yaaceen, kadibna kuwii dhexda u galay. Kolkii hore wixii dhulka ka qabsaday ee Tigree adduunka ku cadaabayna faanayba ahaydba, cid kale ma ahayn. Soomaadan garan. Laakiin dee waxaa jirta qaacido yani soo jireen ahoo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabaa jirta. Qola waxay leedahay aynu qaacidadaa hirgelino, qola waxay leedahay bal qaacidadaa waxaa ka horeeya inta ayna waxtan horta dhulkeena Axmaara aan ka kacsanno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhanka iyo Tigreega. Dagaal adag ayaa dhex maray isla gudaha Tigreega, waxyaabo la yaab leh ayayna halkaasi ku dirireen. Sidoo kale waxay soo saareen go-aamo rasmi ah oo ku wajahan guud ahaanba deegaankooda iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxaynu eegi doonaa qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Tigreegi go-aamada adag bay soo saareen shir ay dhowr maalmood lahaayeen. Bal horta aynu kaa ku horeyne, muxuu ahaa shirkani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta aynaan aadin shirkaa oo magaalada Adigrat ka socday, yani aqoon isweydaarsi ama dood cilmiyeed buu ahaa, yani lagu go-aaminaya masiirka dadka Tigraha ah. Aynu ka yar horreysiino jabhadda TPLF. Waa kala labo, maogta, maamulka Tigreega iyo TPLF waa kala labo, laakiin dee dalada guud maamulkii yaa wuxuu ka soo baxay jabhaddii TPLF.
iyo Yaa xukuma marka deegaanka?
Marka waxaa xukuma madaxweynaha. Kanna waa xisbiga awoodda leh ee maamulku ka soo dhex baxay, ciidamaduna ay ka soo dhex baxeen, oo waa saddex qaybood wey. Waa TDF iyo TPLF iyo dowladda Tigreega. Saddexdaa dhinac weeye. Saddexdooda dhinacba marka shirkan ay ka wada qayb galeen, aan ka yar horreysiino warmurtiyeed u muuqday kii ugu dambeeyey ee beesha caalamka loo diro, kooxda TPLF na hadda ka dambe ay ku tallaaba qaadi lahayd ayay soo saareen. Warmurtiyeedkan waxay sal uga dhigeen dhibaatada haysata shacabka Tigreega iyo fulin la-aanta heshiiskii Pretoria ayay sal uga dhigeen. Waxay sheegeen habeen walba ama habeen dhaaf ama habeenada qaarkood 2 ilaa 3 in ruwaa caruurtii Tigreega ee barakacyaasha ahayd uu sidii xoolihii ula dhaco.
Ama meel bay ku xareysan yihiin.
Ruwaagii baa baahday, dadkiina waa baahan yahay. Ruwaagii aqladu soo gelayaa, ilmaha yar buu la cararaya. Habeenkii ugu dambeysay, habeen hore, mid yar buu la cararay oo ay walba hebelkaa Brasilaasi ay lahaayeen oo sanad iyo 6 bilood jira, 18 bilood jira yuu la cararay. Ilmo 18 bilood jiro haddana baahnaa, dhurwaag wuxuu ka dheefi yaanan ba garanaynin anugu.
Dhurwaagan muxuu ahaa marka?
Ruwaagu waa ruwaagii meelaha joogay buuraha la saaraa Tigreega oo baahday. Awal hore waa la kala yar maaragtay meermeeri jiray oo wax lagu kala meermeeraa la haystay. Hadda waxaa weye labadiiba waa isla baahdeen, dadkii iyo dhurwaagiiba. Xoogaagii xoolaha ahana dee waa tii waagii hore Axmaaradu ay ka dhacday iyo
mise hilibkii dadku bartay dee dagaalkii mashaqada ah.
Adigu waxay dooniba ha noqotay, dhurwaa baa lagu imtixaamay.
Nimankii.
Haa. Dhurwaagan waxaa sabab u ah bay yidhaahdeen dowladda Etoobiya
aga
oo maxaan ku idhahdaa to keentay ama kaliftay inuu caruurta cuno.
Wax kastaba dowladda Etoobiya lagu eeday.
Dowladda Etoobiya, haa, waa runtooda. Sababtaa bay yidhaahdeen gurmadkii iyo gargaarkii loo baahnaa dadka lama gaadhsiinin, dadka laguma celinin dhulkoodii qorshuhu uu ahaa in lagu celiyo, oo dadkii weli waa isdul saaran yihiin oo Maqale iyo Adigrat iyo Aksum iyo meelyowga maaragtay noocaasa yay dadkii isdul tuban yihiin. Marka maadaama dadkii ay isdul tuban yihiin, burwaaguna dadkan uu soo raacayaa, waana baahan yahay oo wax uu maaragtay ka leexanayo. Gabalkaasu markuu dhaco waxa weye waa in guryaha la wada galo oo dhurwaa baahan yaa na lagu imtixaamay yidhaahdeen. Haddii marka xoogaa gargaara la keeni lahaa, dhurwaagu waxbuu iska heli lahaa, dadkuna waxooday heli lahaayeen. Laakiin meeshii waxba lama keenin. Gargaarkii waa tii dee lalahaa militariga Etoobiya dhexda u galay oo ku ganacsadaba. Waxay marka si cad u sheegeen oo beesha caalamka, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo urur goboleedyada kale ee yani ay u arkaan inay arrintan wax ka qaban karaan.
Wax nooc kasta oo dulqaad waa naga dhammaaday yidhaahdeen, haba yaraatee. Saacaddan wixii laga bilowda ma dhowran karno ilmihii Tigreega oo habeenba mid ama laba dhurwaa la dhacayo, ma dhowran karna yidhahdeen. Waxa keenayana ay tahay yacni masiibo bani aadan samee ah ama dad samee ah, ma dhowran karna yidhaahdeen. Si gunnimo ah oo fool xun oo aad u liidata yaan hadda u dhimanaynaa bay dheheen, oo gaajo iyo dhurwaa iyo balaaya isugu kaaya darmatay.
Waaya.
Maadaama marka aan dhimanayno oo aan wax, maxaan ku idhahdaa, to hadda badbaado ah aanna haysanin, adduunku ha ogaado inaan wiil dambe dhurwaa nagala dhacaynin, ee wiilkii dhurwaagu la dhici lahaa uu waxbad ku dhiman doono.
Oo iya weeraraya?
Ya, waxaan weeraraynaa bay yidhahdeen Etoobiya iyo Abiy Axmed.
Oo dhurwaaga soo diray.
Shaki male, ha, iyaga dhurwaaga soo diray. Waayo dadka yagii in la celiyaa muhiim ahayd. Galbeedkii Tigreega oo dhan waa la haystaa. Kooxaha naga haysta galbeedka Tigreega dowladdaa keentay dheheen, xoogkooda kumaysa imaanin. Waa in marka ay meesha ka kaxeen. Hadday ka kaxeen waayaan, soo maaha, ayagii dowladda waa isla harjaasaynaa. Waa ciidanka deegaanka Axmaarada qayb ka mida, qayb faanoogii hore ka mid ah, ciidan Eritrean ahoo iyaguna dul joogo qayb ka haysta malahayga iyo maxaan ku idhahdaa kuwii militariga.
Waxaan sooyagii hadda isku dhinac sooyagii isku dhinac u rideen.
iyo wixii Dee Haaya, dhul baa laga haystaa. Dhulkana waxa ka haystaahi ma aha faano.
Waayo.
Waa maamulka deegaanka Axmaarada.
Oo dowladda dhexe gacan saar
oo dowladda dhexe gacan saar la leh yaa ka haysta. Soomada garan. Faanadii waa tan dagaalamaysa ay maaragtay isgarabsanayaan. Faanaduna raalli kama aha dhulkan in Tigree qabsado oo meesha ay ka xun tahay wey. Soomada garan. Raayo soo xoog lagagama soo saarin Tigreega, maxaan jeedaa Oromada, Axmaarada iyo ciidanka dowladda Etoobiya. Kanna xoog baan kaga saaraynaa bay leeyihin. Markay ciidanka xoog kaga saareen baa waxaa qabsaday ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Getachew Reda oo beeshiisu deganay. Raaye iyo Alamata iyo dhulkaas oo dhan waxaa qabsaday intooda badan, maxaan ku idhahdaa, qoladii ninka la yidhaahdo Ha, beeshiisaa qabsaday.
Getachew Reda qabsaday.
Waa laangaab, laakiin wax yar wey. Raayadu de moogtay waa dhulka iyo qabiilkaba waa la yidhaahdaa. Muhiimadda marka waxaa weeye go-aankaas oo ay ku sheegeen go-aankii ugu dambeeyey iyo warqad dambe oo ay soo saaraan maaragtay ayna jiri doonin yay banaanka soo dhigeen TPLF t oo ay, maxaan ku idhahdaa, tu yidhaahdeen hadda ka dambe waxaan ku dhiman doonaa xabado ee dhurwaana cuni maayo.
Waay, warmurtiyeedkaas iyo go-aamada rasmiga aan ka imaano. Isla Tigreega dhexdiisa, weliba garabkan hubaysan ee TPLF waxay ku dagaalameen.
Inta aynaa taa aadin, waxaa ka horreeyey su-aashii kale ee ahayd shirki Adigrat iyo go-aanka yani kale ee maamulka uu qabtay.
Si fiican ku soco.
Oo yani Adigrat lagu qabtay oo ahaa dood cilmiyeed lagu jaangoynayey ama lagaga doodayey masiirka dadka Tigreega ah, maadaama hadda maamulkii uu jiro oo u dhisan yahay. Tadesse Werede nin la yidhaahdo ayaa madaxweyne ka ah, golihiisa wasiirada, kaadirkii kooxda TPLF iyo saraakiishii iyo howlwadeenadii ciidanka Tigreega ee TDF ayaa meesha isugu tegey. Muddo adigu 5 maalmood meelahaasa yuu socday. 3 maalmood baa loogu talagalay, 2 maalmood buu ku kororsaday. Dabcan shalay baa lasoo gebagabeeyey. Iyaguna warmurtiyeed bay ka soo saareen ama maaragtay go-aamo dhaxalgala oo kii TPLF ta aan waxba quman ka duwanayn. Arrimaha xiisaha leh ee meesha yacni lagaga hadlay iyo xubnihii ka hadlay waxaa ka mid a mid ka mid a saraakiisha ciidanka TDF ayaa waxa uu ku eedeeyey jabhadda TPLF iyo maamulka inayba iyagu ka daran yihiin, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed iyo ciidanka uu meelaha keenay. Sababtoo ah buu yidhi, inaan intan isla soo gaadhna Abiy Axmed oo aan maalin walba calaacallo, idinkaa sabab u ah buu yidhi. 6 bilood markii laga joogay heshiiskii TPLF iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Etoobiya, ayay caddaatay in Etoobiya ayna heshiis u soconin oo ayna doonaynin. Intaana dadka carcaraaf iyo cadaab baad ku hayseen oo dadku waa ciqaabnaayeen. Idinka ayay tahay buuri in laidinkula xisaabtamo dembigii iyo dhibaatadii aad shacabka Tigreega ka gasheen. Sababtaa buu yidhi, maanta waxaan ku nool lahay buu yidhi waxaan geerina ahayn, nolol la ahayn.
Meesha waa la isku qiimeeyey.
Ha. Maanta waxa aan ku nool lahay nolol bani aadan ma aha. Oo yacni dadkeenni waad aragtaan, mana aynaa dhimanin oo maxaan ku idhahdaa geedana nalama saarin, dhulka hoostiisana nalama gelin, waa muuqanaa oo dadkii waa socdaa.
Innagaana hoggaan iyo hormuud u ahayn. Maxaa dadka Tigreega usoo kordhiseen? Heshiiskii muxuu soo kordhiyey? Amni iyo nabadgelyo dhurwaagii baan ka nabadgeli la'aanahay buu yidhi. Waxaad ka hadlaysaan buu yidhi xabado. Xabado markay dhacayeen dhurwaagu waa cararayey. Maxaan ku dhahdaa, ciidanka Etoobiya iyo balaayada ay iswataan waa dagaalamaynay oo galabba nin ley bay ahayd oo waa raranay. Deegaanka Tigreega cid qabsan karta oo qaadan karta ma jirta buu, laakiin idinka ayaa masaalix iyo dana siyaasadeed ka dhex raadinayay dhiigga shacabka Tigreega iyo dhibaatada maanta dadka Tigreega ah haysa. Laba mid weeyaan buu yidhi marka. Baxa idinku, halkan hal xil ah kalama tegeysaan, ama dadkan gobonimadooda iyo sharaftooda sidii ay dib ugu heli lahaayeen ku horkaca, wax ka dhexeeya male. Xil meeshan kalama tegeysaan.
Ma laga qaaday marka xilki?
Maya, lagama qaadin. In cadhaysan buu ahaa. Adugu saraakiil badan oo saraakiisha ciidamada ah doodo adag bay ka ya maarata halkaa ka soo jeediyeen. Waxay dusha wax walba u saareen maamulka iyo jabhadda, oo dee odayaal qaambey ah, oo odayaashii waxaa weeye waa ka ugu yar baa 90 jir ah, oo kan madaxweynaha aan u malayn inuu yahay, intooda kale 100-ka iyo 90-ka ay udhexeeyaan. Waa niman xoogaa naftii jeclaysanaya, xanuunka xabaddana soo arkay, muddo dheerna soo dagaalamayay. Ma rabaan marka inay degdegaan. Okay, dhalinyaraduna dee waxay rabaan labada daarood mid inay ku darmadaan oo ama waxay ay ahaan jireen ay soo ceshaan, haddii kale deegaankooda ay la ruqaan. Aynu marka fiirino madaxweynaha deegaanka Tigraha, Tadesse Werede, meeshuu ka hadlay. Wuxuu waafaqay eedaymihii tirada badnaa ee loo soo jeedinayay ayuu wax badan ku waafaqay. Waa run buu yidhi, laakiin badbaaday naga ahay. Calaa ayati xaal buu yidhi, haddii aan wax badbaadinaynay iyo haddii annagu dana gaara aan ku wadanay oo xoogaa biyo qabo kolba maaragtay aan helaynay oo guryahanaguna bahladii ay ku jiraan, hadda barxaddaan wada naallaa. Waxaan idin caddaynayaa buu yidhi oo dhab ah, Etoobiya inaanay u soconin fulinta heshiiskii Pretoria ee iyaga iyo annagana dhex maray buu yidhi. Ninkii saxeexayna anuu ahaa.
Madaxweynihii Tigreeg.
Haa. Uma socoto buu. Gurmad iyo gargaar dadka la gaadhsiiyo Etoobiya ma doonaysa buu yidhi. Haddii xaggaa laga soo diro oo bahlada lasoo diro, markuu askarta soo gaadhaa la qaataa. Ciidanka meesha soo dhawan waxay cunayaan waa raashinkeennii iyo irsaaqdii Ilaahay inoogu talagalay ay dhexda u fadhiisteen buu yidhi. Maxaa kuu soo hadhay? Dhulkeennii way haystaan. Annagu intaa wanaag iyo waxaan wax ku raadinaynay wada xaajood iyo rajo iyo wax un baan qabnay buu yidhi, iyo armay maalin un ka soo raayaan. Maamulkii hore ee Getachew Redaana ku-xigeen baanu ahaa, maantana anaa madaxweynihii Tigreega. Aniga Etoobiya wax kasoo socda ma arko. Maxaa igu eedeysaan?
Si cad buu yidhi.
Haa.
Si cad buu yidhi.
Haa. Waa shir yani maxaan ku dood cilmiyeed lagaga doodaya, lagu jahaynaya masiirka Tigraha. Aniga Etoobiya wax ka soo socda iima muuqdaan buu yidhi. Kor baan ula hadlay, hoos baan ula hadlay, dhex baan ula hadlay, mid aanan la hadlin, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama taliye ciidan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, waxay doonaanba ha noqdaan, qof yacni madaxda Etoobiya ka mida oo aana wada hadlin ama aana ishor fadhiisanin ma jira buu yidhi. Wax ka soo socda aniga iima muuqdaan buu yidhi. Go-aan gaadha, qaata mowqifkiina, waan idinku hogaaminaynaa, laakiin isma casilayna. Warsigu ciyaar maaha, dheeldheel kumaana helin.
Maxaa laga filan karaa marka Etoobiya?
Muhiimadda way isqiimeeyeen horta. Wixii isqiimeynta la dhihi jiray ee ay dadka qiimeyn jiray, adiga weli ma ku qiimeeyeen?
Ima qiimeyn, balaa qiimeysan.
Ya.
Maya.
Annagana qiimeeyeen hadda ka hore. Waxyaalahan ku kala dhimanay ka mid ahayd.
Ilaa hadda deerada idiin dhex miranayso.
Weli ilaa qiyaamaha. Waxaa weeye way isqiimeeyeen, alifba miin bay ku tireen, sidii yacni ugu adkayd ee ugu qaabka darayd ee ay isula hadli lahaan bay isula hadleen. Dabcan muhiimadda waxa yani meesha ay isugu tageenna waxay ahayd go'aamo yacni maamulku uu gaari doono in halkaasi yani maxaan ku idhahdaa to lagu yani ableeyo, lagaga doodo dooda dadweynaha iyo saraakiisha ciidanka iyo kaadirka dhankay u badato hadhow in loo dhici doono. Marka go'aamadii kolley way soo baxeen, laakiin toos looma soo saarin, waynu se arki doonaa.
Inay sii naf jeclaysadaan iyo in kale, laakiin hadda waxay iska horumarinayaan wax la yidhahda beesha caalamka ay iska horumarinayaan oo ay yani u qayla dhaaminayaan. Waka wax badanna way haystaan dabcan.
Jaamacow, Tigreega ma laga yaabaa intii yarayda ay meesha ku joogeen inay iniba meel raacdo? Qeyb Eritrea yaa saameyn badan ku laho, xuduuddii xitaa waa laysu furay oo iyadoo labada calan laysku ladhayo la wada dabaaldegayaan daawanayay. Qeyb Amxaaray iyaguna leeyihiin taageera iyo taageeri mayno. Qaybi waatan dowladdii ah. Wixiiba wuu un iswada dhex fadhiyaa oo wuu iswada huursanayaa. Qolaba inay jiha u dhaqaaqdo suuragal ba?
Maya, suuragal ma aha inta badan. Horta Tigreegu waa beel wey, waa qoomiyad yani yar waay oo marka yani laga hadlayo bulsha ahaan qoomiyado kale way ku dhex jiraan, laakiin qolada Tigreega la yidhaahda ee ugu tugtugta rooni waxaa weeye waa beel ahaan wey, waa jifo ama adigu qabiilba iska dheh. Tigreegaasi waxay qeyb ka yihiin bulshooyin kale oo dhowr ah oo gobolka Tigraha wax ka degan ay qeyb ka yihiin. Ayagaa marka hormuud u ah, iyagaa ugu muhiimsan. Iyaga waxaa waaye go-aankooda iyo mowqifkoodu waa mid lama taabtaana jiritaanka Tigreega xaggooda. Yacni aragti kastoo hadduu col aaminsan yahay iyo hadduu nabad aaminsan yahay, waxaa kow ah horta colka iyo nabaddaba inuu ku jaango'naado masaalixda iyo danaha Tigreega. Ma aha dad iska socda, ma aha dadkana dadkii kabcada weeraray wey.
Dhib bay la soo noolaayeen.
Ya, dadkani waa dadkii kabcada weeraray. Soo garan ee yidhi waa duminaynaa ee Ilaahay la colaytamay. Faracan marka raadkii iyo aathaartii awowyaashood iyo horta hayaan waa dad mayal adag wey, waa dad mowqif adag wey, waa dad waxaa weeye iyaga iyo gaajadu isku goob ay ku dhasheen, kuna koreen, kuna barbaareen, ilaa iyo haddana ay wada joogaan oyna waxba yeelin. Soomaadan garan, dad dheef lagu soo jiidan kara ma aha inta la og yahay in badanoo iyaga ka mid ah.
Si fiican.
Waa dad madaxdooda iyo mijahoodu mowqifka iyo go-aanka Tigreennimada ee ay aaminsan yihiin isku si ugu dhinta oo isku si u difaaca, waana waxay kaga adkaadeen dee Geeska Afrika oo dhan iyo Bariga Africa ee adduunka ay ku gilgileen, abtunowna loo loodin la'yahay. Haddii ay kala tegi lahaayeen iyaga oo gebigooduba yani markii laysku kiciyo Tigraha oo dhan ay 4 milyan wax noocaasa weeyaan, iyagu 6 milyan bay sheegtaan, beentood wey, laakiin waa 4 milyan, 4.5 kama badna hadday balaaya dhacdo. Soomada garan, waa yani bulshada ku nool deegaankaas oo dhan, bulshada deegaanka ku nool bay qoladan Tigreegu haddana qeyb ka sii yihiin. Ubadaaba iyaga 3 milyan marka ila raayaa joogta, jabartiyiintii baa jooga, waxaa jooga balaayo kale, kuwa Suudaniis ah iska jooga, wax badan baa jooga oo tiro badan. Dad marka yacni kala qayb qaybsamaya oo kala qayb qaybsanka inta looga faa'iidaysto ku kala tegaya ama loo maaragtay kala dhexgelayo ma aha. Haddii ay yani ku jiraanna kuma badna, kuma badna. Oo waxaad ka ogaan lahayd dowladdan Etoobiya aad ka ogaan lahayd hadda dhisan, mid la yidhahdo hebelkaa Baaley baa ku jira aan weligii dhinacna uga dhaqaaqin oon umalin Oromadu raabta u yihiin.
Gebigeedaba.
Ha, mar buu wasiirka gaashaandhigu ahaa, haddana waa wasiirka, waxaan u malaynayaa wasiirka waraabka inuu yahay u malaynaya.
Way Jaamaco, aan soo gebagabayno. Magaalo lagu magacaabo Rayabela waxaa ku dagaalamay laba guuto oo ciidankii TPLF, guutada 43aad iyo guutada 24aad. Waxay isu dileen baa la yidhi Faano oo dagaal adag ku socda aan caawino iyo caawin mayno. Baabuur baa la gubay, dad baa dhintay, mashaqaa ka dhacday.
Iyagii.
Iyaga dhexdoodii.
Taangiya iska gubeen.
Baabuur shidaal u waday iyo baabuur kale iska gubeen. Marka sidee say tahay?
Eeg, waa dhacdooyinka maaragtay dee caadiga ah ee dhaca. Horta in dhowaaleba waxaa socday dagaal aada u khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay oo waxba aan la isu reeban oo u dhexeeyey jabhadda Fano iyo maxaanku idhahdaa dowladda Etoobiya. Muddo hadda laga joogo 7 bilood qiyaastii, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday fanaq ama qeyb ka mid ah jabhadda TPLF, ciidankeeda TDF, inuu si toosa uga dagaalamayo deegaanka Axmaarada. Taliyaha ciidanka Etoobiya sheegay, Generaal Migbay nin la yidhahdaa hogaaminaya yidhaahdeen.
Generaal Migbay Haylu, wax noocaas in la yidhahdaan jeclahay, yaa hogaaminaya yidhaahdeen. Waa ragga, maxaan ku idhahdaa, ay aad u raadiyeen qoladan federaalku. Waana bahal waxaa weeye isaguna dad cun ah, dad qalata ah oo maxaan ku markaad aragta bidhaantiisa iyo foolxumadiisa iyo bini aadan ba moodi maysid, crow baad moodeysa. Crow mataqaana bahalka la yidhahdo?
Daanyeer.
Ka yar daanyeerka, da'da ka yar daanyeerka, kuwaasuu u eg yahay. Soo gara wax bar yaroo gaaban oo kafantiisiibuu qoorta ku wataa, xoogaa ciidanana waa haystaa, meel walba waa galaa. Qoladii gelaysa, maxaan ku ciidanka dowladdaba waa raacaa. Ciidan xoogaa ana malahayga eh waa uu wataa. Eedaha in badan bay dowladdu soo jeedisay. Isaga naftirkiisa waa senior general ku jiraa, ma aha u malayn hadda ciyaar jabhad ma aha, waa senior official weeyaan, waa saraakiishii hore ee ciidanka Etoobiya ee, maxaan ku idhaha, lagu bilaabay militariga dalka Etoobiya weeyaan. Ma aha nin yani, maxaan ku idhaha, gadaal ka gaadh ama qolyahan hadda jabhadda ma aha. Waa nin ay isyaqaanaan Abiy Axmed, waa raggii Abiy soo carbiyey weeye, carruurta uu ahaa. Way beeniyeen, laakiin dabcan waxaa jira ku lug lahaansho dagaalka ay ku lug leeyihiin toos iyo dadabba. Maanta marka Tigreega waxaa ka go-an inay tallaabo qaadaan. Dhulkoodii waxaa haysta Axmaaro, Faanana waa Axmaaro. Adug bal marka isqabadsii.
Iyagiina aan u gurmano.
Ayagii aan u gurmano oo waa Faano. Kolkii hore wixii dhulka ka qabsaday ee Tigree adduunka ku cadaabayna Faanayba ahaydba, cid kale ma ahayn. Soo maadan garan? Laakiin dee waxaa jirta qaacido yani soo jireen ahoo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaabaa jirta. Qola waxay leedahay aynu qaacidadaa hirgelino, qola waxay leedahay bal qaacidadaa waxaa ka horeeya inta ayna waxtan horta dhulkeena Axmaara aan ka kacsanno. Markaan Axmaarada ka kicino, ficilka iyaga aan ka aragna Faana ah ya Aan kula dhaqanno.
Aan kula dhaqanno.
Qaar baa dee markii hugunkii qolada Tigreeguna ruuxaan bay qabaan, ama iyaga naftirkoodaaba ruuxaan aba. Ruuxaanta dadka laga cudin jiray waa iyaga. Marka ay maqlaan xabadaha iyo waxyaalahan, ruuxaantii baa soo degaysa oo ku kacaysa, saarkii baa ku kacay. Qaar baa markay maqleen xabadihii iyo daryankii iyo hugunkii madaafiicda markay maqleen iyo daaradihii Etoobiya oo galaabaxaya goobihii dagaalka markay arkeen, bay inta qiiroodeen oo maxaa saarkii kusoo degay yaaceen. Kadibna kuwii dhexda u galay yaa abaalkooda ka waraabiyey.
Oo isla iyagiya.
Oo isla iyagiiya. Waxaa waaye marka yani dagaalku waa dhacdu ahaa mooyaane, ma aha dagaal ama ka baxsan dhacdada, waa sida iyagu ay u sheegayaan, ama dhacdada ka baxsan ama siyaasad iyo wax ku lugle ma aha. Waa dagaal ku yimid dhacdadaas, yacni aynu maxaan ku idhahnaa waxa meesha ku dagaalamaya waa
Qolo bururtay oo u yaacaysa dagaalkii iyo qolo kaloo ka hortay.
Iyo qolo kale oo ka hortay, ha. Dee labaduna waa cadowgooda. Cadowgooda marka eeg, laba cadowga oo markay isqabsadaan, ka itaalka roon yaa la riixaa.
Sideedaba.
Sideedaba, haa. Kii itaalka roonaa rabay inay wax ka riixaan, dee kiina iyagii baa isku riixay. Marka iyaga naftirkooda waxaa weeye hawshooda qabsadeen. Marka dhammaantoodba dhinac kasta oo dagaalamaya, ama Tigree ha ahaado, ama Xabasho ha ahaado, ama Oroma ha ahaado, waxay doonaanba ha noqdaan, annaga guul weyn baan u rajeynaynaa qolo walba inay qolada kale ka guulaysato oo ay, maxaan ku idhahdaa, Tigreega dhexdiisu ha kala guulaystaan iyaga naftirkooda, hana wada guulaystaan. Waxaana ha isku yaacaan, mid mid bariisa waa inaan la helin oo birta iskula wada kufaan. Annaga marka tii laga guulaystana waxaan leenahay dib iska soo abaabul, tii guulaysatana sacabkaan u tumaynaa. Sideedaba annaga waxaa weeye mowqifkanaga iyo go-aankana waa inaan la shaqeyno dhammaan qaybaha Ha.
kala duwan. Waay, aad baa umahadsantahay.
qayb gaara garabka saarin.
Waay, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenan ee intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.